Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonnaa heshiis horudhac ah oo la xidhiidha hubka dhigista Xamaas ayaa la sheegayaa inuu ka hirgalay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, balse taageerada heshiiskaasi weli lama hubin. Trump waxa uu leeyahay heshiiskani waa tallaabo muhiim ah oo horseed u noqonaya in Gaza ugu dambayn ay maamusho dowlad cusub oo Falastiini ah. Qodobkaas ayaan diiradda saari doonnaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray in ururka Xamaas uu si buuxda hubka isaga dhigo, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza. Hase yeeshee, warbixinno iyo hadallo ka soo baxay labada dhinac waxa ay muujinayaan in weli ay jiraan khilaafaad ku saabsan sida heshiiska loo fulinayo, kuwaas oo caqabad ku noqon kara hirgelintiisa. Trump waxa uu qoraal ku baahiyey baraha bulshada isagoo ku sheegay: "Heshiiskani waa tallaabo muhiim ah oo horseed u noqonaysa in Gaza ugu dambayn ay maamusho dowlad cusub oo Falastiini ah, taas oo si dhow ula shaqayn doonta Golaha Nabadda, Board of Peace, si loo taageero shacabka Falastiin." Wuxuu intaas ku daray in heshiisku sidoo kale xaqiijin doono amniga Israa'iil, isagoo sheegay in Gaza aan mar dambe loo adeegsan doonin saldhig laga abaabulo weeraro. Sannadkii hore waxaa labada dhinac dhex maray heshiis xabad joojin ah oo Maraykanku dhexdhexaadiyey, balse wadahadallada ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska ayaa hakadgalay. Qodobada ugu waaweyn ee lagu murunsanaa waxaa ka mid ah hubka dhigista Xamaas, dib u dhiska Gaza, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Qorshaha uu Trump soo bandhigay oo ka kooban 20 qodob ayaa dhigaya in Xamaas ay hubkeeda dhiibto, la burburiyo shabakadda ballaaran ee godadka dhulka hoostiisa mara ee ururku leeyahay, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza, la dhiso dowlad cusub oo Falastiiniyiin ah oo farsamo yaqaano hogaaminayaan, ciidamo caalami ah loo diro Gaza si ay u sugaan ammaanka, dib loo dhiso Gaza oo burbur xooggan soo gaaray kadib dagaal socday in ka badan 2 sano. Saraakiil sare oo ka tirsan Xamaas ayaa la sheegay in ay mabda' ahaan oggolaadeen qorshaha, balse muran cusub ayaa ka dhashay su'aasha ah: Xamaas ma hubka ayay dhigaysaa ka hor bixitaanka Israa'iil mise kadib? Xubin ka tirsan wafdiga wadaxaajoodka Xamaas ee Ghazi Hamad ayaa Aljaziira u sheegay: "Wax tallaabo ah kama qaadi doono hubka dhigista ka hor inta aysan Israa'iil ka bixin marinka Gaza." Waraysi kale oo uu siiyey wakaaladda wararka AFP waxa uu ku yidhi: "Heshiisku wuxuu si cad u dhigayaa in Israa'iil ay marka hore fuliso waajibaadkeeda. Haddii Israa'iil aysan hirgelin heshiiska, annaguna ma hirgelin doonno." Mas-uul Israa'iili ah ayaa Reuters u sheegay in qodobada hadda miiska saaran aysan ku filnayn baahida amni ee Israa'iil. Mas-uulkaasi waxa uu yidhi: "Israa'iil waxay dalbanaysaa in Xamaas gebi ahaanba hubka laga dhigo, dhammaan hubkana laga saaro Gaza, islamarkaana marinka Gaza laga dhigo goob aan ciidan lahayn, taas oo shardi u ah geeddi socod kasta. Qorshaha hadda laga hadlayana kama jawaabayo dalabaadkaas, waxaana Israa'iil ay gudbisay diidmadeeda." Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in Israa'iil ay weli shaki weyn ka qabto in Xamaas dhab ahaan hubka iska dhigi doonto. Sarkaalku wuxuu intaas ku daray In Donald Trump uu aad uga niyad jabi doono haddii Israa'iil aysan u hoggaansamin heshiiska la gaarayo. Axdiga aasaaska u ah Xamaas wuxuu ku baaqayaa halgan hubaysan oo ka dhan ah Israa'iil. Ururku muddo dheer wuxuu diidanaa in uu iska dhiibo hubkiisa oo ay ku jiraan gantaallada riddada dheer, gantaallada lidka taangiyada, walxaha qarxa, hub kale oo muhiim u ah awooddiisa militari. Horraantii bishan, Xamaas waxay shaacisay in ay kala dirtay dowladdii ay ka maamuli jirtay Gaza, islamarkaana ay isu diyaarinayso in ay maamulka ku wareejiso guddi farsamo oo ay taageerayaan Qaramada Midoobay, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta. Mas-uuliyiinta Maraykanka ah iyo Golaha Nabadda ma aysan sheegin waqti cayiman oo Xamaas iyo kooxaha kale sida Islamic Jihaad ay hubka dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay qiyaaseen in geeddi socodkaasi qaadan karo inta u dhexaysa 200 ilaa 350 maalmood. Xamaas waxay doonaysaa in Israa'iil ay si rasmi ah u ballanqaaddo in ay joojiso weerarada Gaza, in ay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza. Madaxda Xamaas ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda la kulmaan dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Turkiga si looga wada hadlo wejiga labaad ee qorshaha Trump. Xamaad ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay, "Habkani wuxuu qaadan karaa ilaa 14 maalmood ama xitaa ka badan. Waa inaan isku afgarannaa faahfaahin kasta, sida loo fulinayo heshiiska, goorta la fulinayo iyo habraacyada lagu dhaqangelinayo." Inkasta oo wadahadalladu socdaan, xaaladda Gaza ayaa weli aad uga fog qorshaha nabadeed. Khamiistii, ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka geysatay Gaza, kuwaas oo ay ku jireen laba carruur ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta deegaanka. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale sii wadaan ballaarinta aagagga ay ka maamulaan Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay qorshaynayso in ay gacanta ku dhigto ilaa 70% dhulka marinka Gaza. Sidoo kale, weli lama oga tirada ciidamada lagu diri doono ciidanka caalamiga ah ee la qorshaynayo in loo diro Gaza iyo in ciidamada Israa'iil ay dhab ahaan uga bixi doonaan marinka Gaza marka heshiiska la fuliyo. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.